Munaasabad ballaadhan oo lagu maamuusayo xuska dhalashada Nabigeenna suuban ee Muxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa maanta lagu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Burco. Madasha oo kulmisay culimo awdiin, waayeel, dhalinyaro iyo haween ayaa dareenkooda laga dheehanayay jacaylka ay u qabaan nebigeenna, iyadoo la jeebinayay qasiidooyin lagu ammaanayo xuska dhalashada rasuulkeenna suuban ee Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Mas-uuliyiin ka socda gobolka Togdheer iyo qaar ka mida culimada waaweyn ee gobolka Togdheer ayaa kasoo qayb galay xuska mawliidka nabigeenna suuban ee Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxaana ugu horreynba hadalka qaatay Sheekh Cabdiraxmaan Maxamuud Caraale oo ka mida culimada waaweyn ee gobolka Togdheer, isagoo ku dheeraaday taariikhda nebigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo muhiimadda ay leedahay xuska dhalashada nebigeenna Moxamed oo sanad kasta la xuso bisha Rabiicul Awal.
Walaalayaal, maanta waxa weeyaan waa maalin weyn, waa munaasabadii dhalashadii rasuulkeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka oo ah nicmo Ilaahayna siiyo nicmadii ugu qaalisanayd, loona baahan yahay nicmadaa iyada ah inaynu ku shukrino oo Ilaahay uga shukri celinno, diintii xaniifad ahayd ee uu Ilaahay inooga keenayna inaynu ku dhaqanno oo aynu isku borino, isla markaana aynu da'yarteenna iyo waxmagaratadeenna iyo dareenlaheennaba ku beerro maxabbada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, innagoo weliba ka falcelinayna sida doqoniimada leh ee ay gaalada iyo wixii lamcihi maanta u dhaqmayaan oo ay isleeyihiin rasuulka ihaanaysta ma ihaanaysan karaane.
Dhankooda waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiin, culimo iyo qaar ka mida haweenka ka soo qayb galay madashaasi.
Maadaama dee maanta ay tahay munaasabadii dhalashada rasuulka, in lasoo camiro ama lasoo camuumo waxay tahay wax dowga qof kastoo islaamina rasuulkii inuu rasuulka ku saliyo oo soo dee ka soo qayb gala xafladda way ku fiican tahay. Aad iyo aad baan runtii ciddii soo agaasintay, ciddii ka soo howlgashay, ciddii soo qabanqaabisayba aan ugu hambalyeynayaa.
Qofkay rasuulka adeecayna waa nin Ilaahay adeecay. Ilaahayna subxaana wa tacaala in badan buu qur-aankiisa inagu booriyey. Wa rafacnaa laka dikraka baa Ilahay yidhi, kor baanu ka dhignay xuskaaga Nebi Maxamedow. Markaa rasuulkeena Nebi Maxameda sala allahu calayh wasalam inaynu u hiilinno oo weliba uga hiilinno yacni ninka cunsuriga ee Faransiiska haysta, Macron la yidhaahdo, oo rasuulkeena sala allahu calayh wasalam ku tilmaamay filim kartoon uu nin sawiray in ay sii wadi doonaan. Innaguna meel kastoo aynu joogno waa inaynu dareenkeenna muujinnaa oo aynu ku muujinnaa maxabbada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ha dhaco Macron, Macron ha dhaco, iyo cunsuriyiinta la socotoo dhan ha dhacaan baan leenahay.
Kaloo xambaarsan tahay, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: bogcad isuguma timaado ummaddaydu iyada oo yacnii ay digrigii Ilaahay ama digrigii rasuulka ay hayaan ilaa raxmad baa daboosha, malaa'ig baa daboosha oo baalasheeda ku hadhaysa. Raxmadda Ilaahay bay yacnii ay ku daboolaan, xasiloonida Ilaahayna way ku soo degtaa.
Nebigeenna inaynu jeclaano, maxabo u hayno, qalbigeenna uu ku mudan yahay oo meel ugusha ugu fiican aynu dhigno ayaan ka hadlaynaa. Baaraka allahu fiikum. Adilada Ilaahay subxana wa tacala inagu amray, rasuulkeena inagu amray calayhi salaatu wasalaam.
Waa bixiishii naxariista ee Ilaahay rasuulka inoo keenay adduunyada korkeeda, khayr khulqullaahigiiyo Ilaahay waxaasanaynu doonayna ha inaga siiyo, muraadadeenna oo dhan Allah inagu seeyo, dalka iyo diinta iyo calanka iyo ciidda Allah inoogu barakeeyo.
Shucayb Xasan Dheere, telefishinka Sahan, magaalada Burco.